الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeenii oo 54aad ayaa inoo socda oo ku saabsanaa tafsiirkii suurata Quraysh. Markaan ka hadlaynay ammaanka iyo nabadgelyada, waxaan nidhi doorka ugu horeeyo ama mas-uuliyadda weyn ee ammaanka waxaa iska leh culimmadii. Culimmadana waxaan nidhi shan waxyaabood hadday ka soo baxaan waxaa loo rajeynaya inay ku guuleystaan ammaanka waddankeena. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajayn tawfiiqda inuu nabada waafajiyo. Marka midda koowaad aan culammada aan u sheegnay waxay ahayd in ay culammada dadka ku abuuraan wadaninimo oo jacaylka waddanka in dadka lagu abuuro. Tan labaadna waxaan nidhi inay dadka ku abuuraan iyaga dhexdooda inay isjeclaadaan. Tan saddexaad weeyaan tan maanta aan u fadhino oo ah culammada inay hal arrin ama hal cudur inay iyagana iska bogsiyaan, ay iska daaweeyaan, ummaddii iyo dadkiina inay ka daaweeyaan, taasoo ah cudurka lagu magacaabo alqabaliya ama qabyaaladda. Cudurka qabyaaladda lagu magacaabo inay iyagana iska daaweeyaan, inay dadkiina ka daaweeyaan. Bini aadamka way kala duwan yihiin. Dadna waxaa jiray diin ayaa u timid oo hagayso oo wax walba u kala sheegayso. Dadna diin ma haysanin oo caqligooda ise iyaga wax u arkaan ayay ku socon jireen. Marka markii aan ku laabano marka taariikhda cudurkan qabaliga ah, meelaha ugu horeeya uu ka yimid markii loo fiiriyo dhulka Jasiirat Alcarabiya waxay ahayd, haddaanan khaldaneen, dhulkan Yemen. Sababtoo ah Carabta waxay u kala baxdaa saddex, saan hore u sheegnay: Carabulbaa'ida, carabtii u dhammaatay oo ka mid ahaa qoomkii Nabiyullahi Huud calayhi salaam oo ku noolaa Cumaan iyo Xadramuud inta u dhexayso Yemen ahayd. Carabtaas baaba'day wixii ka haray ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Carab alcaariba, carabtii dadka carab ka dhigtay. Yani qabiilo yar ayaa ka haray, Maciin iyo Saba iyo Ximyar. Qabaaishaas ka hartay iyaga waxaa lagu magacaabi jiray Carab alcaariba, kuwii carab dadka carab ka dhigtay. Marka markaan usoo laabano siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa awow ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu ka yimid Ciraaq, meel ka mid ah lagu magacaabo Ur. Markii Namruud rabay inuu gubo oo kuwa nabigeena Ilaah badbaadiyay, Nabi Ibraahim uu soo hijrooday dhanka Falastiin, kadibna u hijrooday dhanka Sacuudiya ama dhanka xaramka oo markaa Kacbada kama dhisneen, oo wiilkiisa Ismaaciil u geeyey. Ismaaciil marka iyo Haajar hooyadiisa ma ahayn dad carab ah, oo luqadoodana waxay ahayd luqada Nabi Ibraahim oo ah luqa asuryaaniya lagu magacaabi jiray, oo ilaa hadda Suryaaniyiin Ciraaq way ku nool yihiin. Marka Nabi Ismaaciil waxaa la soo degay qabaa'il oo qabiilada Carabta ka mid ah, Jurhum kuwa lagu magacaabi jiray. Meeshii ayuu Nabi Ismaaciil luqadii carabiga ku bartay. Marka wixii ka farcamay waxaa loo bixiyey Carab almustacriba, carabtii carab noqotay. Carabtii carab noqotay marka markay iyaga ku tarmeen xaggii oo ay yacni isdhaleen oo meesha xoogaa xoog ay ku yeesheen, dabcan caadadii waxay noqotay inuu dhexdooda xoogaa xadgudub iyo dulmi inuu jiro. Saan hore u sheegnayna, haddee mabda'ii diineed oo diinta islaamka aan haysano oo kale ma aysan haysanin dhexdoodii. Marka waxaa bilaabatay cudurkan qabiilka oo ugu yimid dhanka Yemen. Dhanka Yemenna waxaan u malaynaa weli waqtigii nabigeena xataa calayhi salatu salaam wuu socday, waqtigii khulafaa raashidiin sidoo kale wuu socday, oo waxaa jirta xataa siiradii nabigeena calayhi salaam markuu aaday xajatulwadaac, markii Carafaadka ay dhameeyeen, Ayuu xoogaa dib u dhacay, ugu raagay, sababtoo ah waxaa kasoo daahay oo sugayay wiilkii isaga uu korsaday, Usama ibnu Zayd. Usama ibnu Zayd isagaa korsaday nabigeena alayh salaam. Marka wiil wuxuu ahaa madow, aada u madow badan. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya wuxuu ku leeyahay habeen oo kale u madooba, marka sankiisana ballaaran oon maaragta laf lahayn. Marka Usama ibnu Zayd markuu kasoo daahay oo haddana markii dambe yimid, nabigeena alayh salaam yidhi ninkaanaan sugaayay. Qolyo marka waxaa la joogay, qolyo waxaa la joogay Yemeniyiin ah. Wax walba okay Soomaa. Qolyo waxaa la joogeen marka Yemeniyiin ah. Yemeniyiintii markay arkeen nabiga inuu ninkan sugaayay, ay waxay yidhaahdeen, ma waxaanoo kalean u nimid annaga, yacni inaad sugtid nin wiilkan saan u eg, madooga ah oo sanka ballaaran, waxaanoo kalean u nimid. Nabigan calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaq wanaagsan lahaa, laakiin dulmiga ma adkeysan jirin. Markaasuu yidhi, tanoo kale waayo waxa ay ku gaaloobaan reer Yemen. Reer Yemen waxyaabaha gaalnimada gaarsiiyo ay ku gaaloobaan tanoo kale weeyaan. Yani nabigana uu sii sheegay inay qabiilka ku adag yihiin reer Yemen. Marka waxaa ku ogaanaysa dagaalkii Musaylimat alkadaab markuu nebinimo sheegtay, yani dagaalada ugu adagay ahayd xuruub ridda oo Khaalid bin Waliid iyo la dagaalami jireen Yemen. Dagaalkan waxaa adkeeyey wax kale kama ahayn iyaga nabiga inay rumaysan yihiin, laakiin qabiil ahaan, qabyaalad ahaan ay u dagaalameen, xarbi adag aaday maaragtay u difaaceen. Hadalkooda waxaa ka mid ahaa kadaab yani Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Reer Rabiica beenlowgooda, kadaabkooda ayaan ka jecelnahay runsheegihii reer Mudar ka dhashay oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Way ogyihin ninkaan oo beenlow yahay, laakiin qabiil ahaan ayay u ilaalinayeen. Marka calaa kulli xaal, yani asalkooda inxidaarka marka ama sheekadan qabyaaladda meesha ay ka timid asalkeeda hore markii loo fiiriyay dhankan Middle East oo anagana ku ta'asurnay Soomaali haddaan nahay, ama aan Carab aan sheegana ama aan diidno, laakiin caadooyin aan ka qaadano way jirtaa Carabta. Caadahan marka qabyaaladda meeshay naga soo gaartay. Marka hadday noqdeen xataa dad batay oo isbahaystay, isku duuban, intaas keliya kuma ekaan, yani dhibaato ma ahaan lahayn, laakiin markay sii gudbeen ay u gudbeen xataa inay isku taageeraan dulmiga, oo kooda hadduu dulmi galo ay og yihiin dulmi inuu galay, qolyaha kale way taageeri jireen. Yani waxaa ka mid ah hadalka uu yiri ninkii Carabta jaahiliga shaacirka ahaa Jundub ibn Alcambar, wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaaga u gargaar, ama dulmi ha galo ama yuusan gelin. Walaalkaaga u gargaar, dulmi ha galo ama yuusan gelin. Kadibna waxaa soo baxay ninkii kale isagana shaacirka ahaa Durayd ibnu Sima, markaasuu yidhi: wamaa ana ila min Guzayata in gawat gawaytu wain tarshud Guzayatu arshudi. Aniga waxaan ka mid ahay, yidhi, reer Guzaya, hadday lumaanna waa la lumi, hadday toosaanna waa la toosi. Yani marka waxay noqotay wixii maaragtay iska dhaxlaan. Xataa hadalladooda mahmaada waxaa ka mid ah: wafi ljariira tajtamicu alcashiira. Markuu gaf dhaco tolka waa isbahaystaan. Yani qofkooda khalad galay, tolka waa isbahaysanayaan qofkooda inay difaacaan oo u dagaalamaan. Xataa xurub dheer way soo martay islaamka ka hor. Yani xarbiga ugu dheera waxaa ka mid ah xarb Albasuus ay ku magacaabi jireen, oo laba qabiil, Taqlib iyo Kuleyb, oo ilmo adeero ah ayaa waxay isku dagaaleen, hal la dilay. Sheekada micnada saas ma ahayn. Qof hasheeda basuus hasheeda la dilay, see loo dili karaa? Ninkan boqorkii Kuleyb soo dilay, sababtoo ah yani habriirtiisa hasheeda laga dilay, ninka lagu magacaabi jiray Jasaas. Kadibna Zir Salim ayaa soo galay meeshii. Dagaalkii marka 40 sano socday, dhalinyaro dhan waa iska dhameeyeen. Dagaalkii qabyaaladda heerkaasoo gaaray. Markaan usoo degna markaan waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, still dhaqankii wuu jiray, dhaqanka qabyaaladda wuu jiray, oo dadka qabiil ahaan waa isku bahaysanayeen. Qabiil ahaan xataa qofka qabiilkii ka tirsanaa dulmi galo waa la taageeri jiray, dulmiga waa lagu kaalmeynaya. Islaamka marka saddex waxyaabood ayuu la yimid. Tan koowaad islaamka la yimid waxay ahayd in la baabi'iyey isku eexashada. Isku eexashada qabiilka islaamka ta waxyaabaha koowaad oo la dagaalamaya ka mid ahayd ilqaa alcasabiya. Yani Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeyna waxaa id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya.
Yani Ilaahay wuxuu ka yeelay kuwa gaaloobeen, kuwa qabiilka u eexanaya gaalo ku tilmaamay Ilaahay, quluubtooda wuxuu ka yeelay oo eexasho jaahiliye ah. Faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa. Ilaahay deganaashidiisa wuxuu kusoo dejiyey rasuulkiisa mu'miniintii, wuxuuna waafajiyey kelmadii taqwada. Aayaddaas yani waxay ku caddaynaysaa qofka hadduu Ilaahay daraadiis ugu tanaasulo oo eexashada qabiilkiisa, Ilahay qalbigiis deganaasha soo gelinaya, Ilahay qalbigiis iimaan xoog lahu gelinaya. Aayad kale Ilah wuxuu ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ma jiraan qoom Ilaahay maalinta aakhira rumaysan oo yuwaaduuna ay ma aragtay jeclaysanayaan, mawaddo ay jecel ka raadsanayaan, man xaadda Allaha warasuula, kii la dagaalamay Ilahay rasuulkiisa, walow kaanuu xataa ha aadan kuwaas aabaa'ahum aabayaashood, aw abnaa'ahum ama caruurtood. Waalidka ku dhalay uma eexan kartid, canugaad dhashay ma eexan kartid, aw ikhwaanahum ama walaalahood, aw cashiiratahum ama tolkooda. Intaas day sameeyaan, Ilahay muxuu yihi? Ulaa'ika kuwaas kataba fii quluubihim aliimaan, quluubtooda wuxuu geliyey ku qoray iimaankii. Wa ayadahum, wuxuuna kusii ta'yiidiyey, biruuxin minh, yacni ruux Ilaah xaggiis ka yimid. Ruuxdooda xataa way sii adkaanaysaa. Tii horna sakiina la yiri, tanna ruuxa Ilaahay siiyey markii tacasubkii qabaliga ay maaragtay ka tanaasulaan. Marka aayado Qur-aan saasoo kale ugu yimaadeen oo tacasubka la dagaalamaysay. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ugu waday. Yani waxaa ka mid ahaa nabigeena alayh salam xadiiskuu Abu Daawuud soo wariyey: laysa mina, nagama mid aha, man dacaa ilaa casabiya, kii dadka ugu yeero qabiilaysnimo, qabiil ahaan tol ahaan aan isxigsanno, kii dadka ugu yeero ummaddeeda kama mid ahu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Islaamka maaha carabka laga sheeganayo iyo masaajida salaada lagu dukanayo, laakiin waa ficil. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, laysa mina man qaatala calaa casabiya, nagama mid aha kii u dagaalamo qabiil. Laysa mina, nagama mid aha, man maata, kii ku geeriyoodo, calaa casabiya, qabiil daraadiis. Imisaa maanta qabiil u dagaalameen? Imisaa maanta ilaa hadda dadka ugu yeeraan qabyaalad? Imisa ayaana ku geeriyooday? Nabigeena calayh salaam intaas o dhan wuxuu yidhi nagama mid aha, ummaddeeda kama mid aha. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man qaatala taxta raayatin cummiya, kii ku dagaalamo isagoo hor socda calankii yacni qabaliga ahaa, tacasubka ahaa, yaqdabu licasabatihi, u caroonayo qabiilkiisa, aw yadcuu licasabatihi, ama dadka ugu yeerayo qabiilkiisii, aw yansuru casabatahu, ama u gargaarayo qabiilkiisa, faqutila, lana dila qofka asagoo saas ah, faqitlatuhu jaahiliya, dilkiisa waa dilkii jaahiliyadda ahayd. Yani ma aha dil islaami, islaamnimo kuma dhimanna, jaahilnimo ku dhintay. Yani nabigeena waxaad dareemaysaa axaadiis badan inuu dhabarka ugu garaacayo casabiyat alqabaliya, in maaragta loo tacasubo qabiilka. Xadiis kale wuxuu leeyahay: halaathun min camali aljaahiliya, saddex waxyaabood waxay ka mid tahay acmaashii ama afcaashii ay sameynayaan qolyihii jaahiliyadda lagu ogaa, laa yatrukuhuna ahlu lislaam, mana ka tegi doonaan dadka muslimiinta. Uu ogyahay nabigeena calayh salaam cudurkaas uu adag yahay oo qofka ku dhaco yani iimaan adag inuu la yimaado mooyaane diseaskaas uusan ka bogsoonaynin. Marka waxaa ka mid uu yidhi: yaa aala fulan, yaa aala fulan, reer hebelow, reer hebelow, yani tol ahaan marka laisugu yeeranayo. Wuxuu ka mid yahay cudurkii jaahiliyada ahaa. Xadiis kale nabigeena alayh salam wuxuu leeyahay: man iddacaa dacwa aljaahiliya, qofkii dadka ugu yeero dacwadii jaahiliyada, waa qabyaaladii, qofkii qabiil dadka ugu yeero, fa inahu min jutha jahannam, wuxuu ka mid yahay jirkii jahannama la gelin lahaa. Jutha waa qofka markuu geeriyoodo hilibkii jahannama la gelin lahaa, kii dadka qabiil ugu yeero. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, nin asxaabta ka mid wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, wain salla wasaam, xataa hadduu dukado oona soomay, xataa hadduu dukanayo uu soomaya qofka, laakiin qabiilkan dhinac ka watay. Nabigeena alayh salam wuxuu yidhi: wain salla wasaam, xataa hadduu dukado oona soomo oo laakiin weli cudurkii qabiilka uu xambaarsan yahay, qabyaalad dadka inuu ugu yeero, yacni wuxuu ka mid yahay jusadii ama hilibkii naarta jahannama la gelin lahaa. Fadcuu, marka wuxuu yidhi nabiga alay slam, dadka ugu yeera bidacwa Allah, dacwadii Ilaahay, alladii Ilaahaasoo samaakum, idinkugu yeeray, Almuslimiin, muslimiin inaad tihiin, almu'miniin, mu'miniin inaad tihiin, cibaad Allah, addoommada Ilaahay. Addoommo Ilaahay haddaad tihiin, asxaabtiisoo la hadlaya, dadka ugu yeera muslimiin iyo mu'miniin, ha ugu yeerina magacii ma aragtay tacasubkii qabiilka ahaa. Xadiis kale nabigeena calayhi salam wuxuu leeyahay: abqadu nnaas ila Allah, Ilaahay dadka ugu neceb yahay waa halaa, saddex qofood. Yani saddex qofood ayuu Ilahay ugu neceb yahay. Khasaare ka weyn maa jirta Ilaahay ku abuuray, Ilaahay nooma kasta inuu ku naco. Yani Ilahay adig ku abuuray hadduu ku naco, maxaa sugaysaa? Ciqaab baa sugaysaa. Marka tan wuxuu yidhi mid ka mid ah: wamubtagi fi lislaam sunnat aljaahiliya. Xadiiska Bukhaariyaa soo wariyay. Qofkii islaamka la rabo waddadii jaahiliyadda, oo maxay tahay waddadii jaahiliyadda? Qabyaaladda. Qofkii islaamka la rabo waddadii jaahiliyadda. Yacni waa runtii waxyaabaha laga calool xumaaday ka mid tahay maanta in dadkii xataa ducaadda kula sheeganayeen ama diintan u shaqaynanaya oranayeen inay cudurkaas, yani ilaa ki Ilaah u naxariista mooyaane, inay maaragta jermiskaas ay xambaarsan yihiin oo dadkii qabiilka ugu yeerayaan. Bilcagsi xataa waxaa arkaysaa gurubyada islaamiga hadda dhisan, gaar ahaan kuweena Soomaalida oo xarakaadka ama saxwa alislaamiya lagu tilmaamo, qaar badan waxay ku dhisan yihiin qaab qabiileed. Qolo walba meel ay uga badan yihiin, xataa dadka iyagoo isku fikrad ah, isku si wax u xambaarsan, laakiin qabiil iyo qabiila loo kala leexanaa. Qabiil walbana waxay yeelanayaan madax oo xarakada islaamiga u maamulo, iyagoo sheeganaya inay islaamka u shaqaynayaan. Marka maa buniya cala albaatil, baatilka wixii lagu dhisana, fa huwa baatil, oo baatil waa shaygaas masii dhisnaanayo. Xadiis kale uu soo wariyey Imaam Musadad Ibnu Musarhad Alasadiy kitaabkiisa musnadkiisa. Musadad Ibnu Musarhad wuxuu ka mid ahaa ardaydii Imaam Axmed Ibnu Xambal. Axmed Ibnu Xanbalna aad ayuu ammaanay. Marka dadka badanaa ma akhristaan, laakiin musnad dhan oo qaba axaadiis ah, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku qoray. Musadad Ibnu Musarhad musnadkiisa wuxuu ku leeyahay: man istacmala rajulan min cisaaba, qofkii qolo ka mid ah, qabiil ka mid ah, maamul u dhiibo ama shaqo u dhiibto, wa fii tilka alcisaabati, qabiilkaasna uu ku dhex jiro, ma dhihin wa min tilka alcisaaba, qabiilkaas ka mid ah ma aha. Yacni masalan hal qabiil ayaa meeshaan wada jooga, laakiin hal qof oo qabiilkaas ka mid ahna ku jiro ama dhowr qofood ayaa ku jira. Wa fi tilka alqabiila, qabiilkaasna uu ku dhex jiro, man huwa ardaa minhu, waman huwa ardaa lillahi minhu, qof uu Ilaahay kaas kasii jecel yahay, qof ugu munaasibsan. Yacni qofaad position u dhiibtay oo qabiilka kaaga ka mid ah, laakiin familkii waxaa la nool, ilaa meesha degaan waa dadka, waa laisla degan yahay, waa laisla nool yahay, qof ugu munaasibsan positionkii ama mas'uuliyaddii qofkan loo dhiibay. Qofkii sidaas sameeyo, faqad khaana Allah, wuxuu khiyaanay Ilaahay, wa khaana rasuulahu, wuxuu khiyaanay rasuulkiisa, wa khaana almu'miniin, mu'miniintana wuu khiyaanay. Marka qof walba maanta muslim oo Soomaaliya gaar ahaan markuu isweydiiyo ama qof maamul soo maray, yacni wuu ogaanayaa waxaan ka hadlayo. Dad badan position yar markii loo dhiibo waxay ku dadaalaan tolkooda inay u dhiibaan, xataa qofka tolka ka mid ah hadduu shaqadan waxba ka ogeyn, khibradna u lahayn, laakiin qabiil ahaan ayaa loogu dhiibay. Kii sidaas sameeyey wuxuu khiyaano Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintoo dhan. Yaa u haray markaas? Cid u hartay ma jirto qofkii noocyada arrinta noocaas oo kale sameeya. Xadiis kalena wuxuu leeyahay nabigan calayhi salaatu wasalaam oo Axmed ibn Xambal soo wariyey: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, kii xambaaro mas-uuliyadda muslimiinta umuurtooda mid ka mid ah, boosishanadooda, maamulkooda mid ka mid ah, fa amara calayhim axada, haddana booski meel ugu dhiibo amiir ama qof position u dhiibo, muxaabaatan, xigsasho ahaan, tol ahaan ay isku xigaan, marka qofkii garabation ayuu boos ugu dhiibay, fa calayhi, kaas dushiisa waxaa ahaatay lacnatullah, lacnada Ilaahay. Yani arrinta u weyntahay fiiriya, mas-uuliyadoo xambaaray, mas-uuliyaddii marka shaqadii ama positionadii boos ka mid ah wuxuu u dhiibay qof ay isku tol yihiin. Nabiga alay slam, fa calayhi lacnatullah, Ilaahay waxaa dushiisa waxaa ahaatay lacnada Ilahay. Lacnada Ilahay maxay tahay? Naxariista Ilahay wuu ka fogaado, Ilahay uma naxariisanayo. Laa yaqbalu Allahu minhu, Ilahayna kama aqbalayo, sarfan walaa cadlan, Waajib iyo sunno wax laga aqbalayo ma jirto. Wuu daalo oo dukanaa salaadihii, laakiin qofay tol yihiin ayuu booskii u dhiibay. Ilahay marka ma aqbalaayo waajib iyo sunnaba lagama aqbalaayo, xataa yudkhilahu, ilaa uu ka geliya Ilaahay annaar. Hadduu oran lahaa naarta ugu hooseysa way noqon lahayd xataa, soo maaha? Xataa yudkhilahu jahannam, ilaa naarta jahannama laga geliyo. Hal khalad yar aada gashay aadan ka toobad keenin, heerkaasoo ku gaarsiin karaa. Marka shacbigii caamka ahaa iska dhaaf, ama kii jaahilka ahaa iska dhaaf, ama kii maaragtay diinta aan aqoon, laakiin qofkii mutadayinka ahaa oo maanta wadaad ahaa oo maanta xarakaad islaami ku nasab tirsanaya oo maanta yacni loo arka caalim inuu yahay oo waxyaabahaasoo kale ku dhaqmaayo, axaadiistan xaguu ugu baxsanaya? Qofkaasoo kale la yaaba. Qof caami ah maanta bulshada ku dhex nool oo arrintii takhdiir ku samaysay lama yaabo. Alcaam min alcama, caam waxay ku socotaa indhoolanimo, u hoggaansan yahay, maba ka oga xataa awaamirtan diiniga inay sidaa tahay. Laakiin labada la yaabo waxay ka mid tahay qof diinta aqoon u leh, aayaadkan axaadiistan oo dhan og, haddana wixii weli ku dhaqmaayo. Iyo waxaan la yaabaa qof dibadahan joogo oo arkay dhibka uu noo geysta qabyaaladii annaga dhan aan la soo qaxnay, ee aqoon yahan ama kala fadhiistay, haddana cudurkii xambaarsan. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay runtii. Nabigeena markaa usoo jeesatid, yani shayga asalkiisa waxaa fiican inuu saxiix ahaado. Nabigeena markii dacwadiisa bilaabay ahayd, kaalma u baahnaa, cid garab istaagta u baahnaa, soo maaha? Markaasoo kale haddii ay adduunyo uu fiirinayo nabigeena calayh salaam, tolkiisoo maaragtay ku dadaali lahaa inay fikraddii la xambaaraan, tolkiisa inay u exdaan. Xadiiskii soo wariyey Imaam Muslim oo laga soo wariyey Cabdullah ibn Camr ibn Alcaas, yani wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay slam, waxaan maqlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam jihaaran, af buuxo isagoo ku dhahayo, gayra sirin, mana qarinaynin. Nabigeena calayhi salaam gudihiisa iyo dibadiisa way sinaan jireen, laba wajiila ma ahayn, si calan ah ayuu dadka ugu bandhigayay, mana qarinayno yiri. Muxuu yidhi? Ina aala abi, familku aabahayga ka dhashay, yani qabiilkiisoo ka wadaa, laysuu lii biawliyaa, ima ah gargaar. Haddaba dad yahow ogaada, familkayga gargaar ima aha, inamaa waliyiy Allah, waxaa gargaari ah keliya Allah Ilaahay iyo wasaalix almu'miniin, iyo mu'miniinta toosan saalixiinta ah. Qofka marka daaciga ah, caalimka ah, waxaa loo baahan yahay tajarud inuu sameeyo, ka dhar dhigto cudurkaas qabyaaladda, gargaar inuu ka raadsado Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta aan cudurkaas xambaarsanayn oo qalbigooda Ilaahay geliyey sakiinadii oo Ilaahay ruux ku ayiday. Qofka marka intaas la yimaado, yacni Ilaahay subxaana watacaala markaas dacwadiisa wuu barakeyn. Laakiin qof daaci kula sheeganayo oon ka hadli karin arrimahan, ama hadduu ka hadlaayona ja isaga ku camalfalaayo, ma soconayo cilmigiisa, mana barakoowayo. Yani waxyaabaha laga xumaaday ka mid tahay maanta raggii ducaadda inay maaragtay cudurkaas xambaarsan yihiin, oo ka mid tahay waxyaabaha waddankeena baabi'i, anagana dib noo dhigay. Marka tan koowaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dagaalamay in tacasub loo sameeyo qabyaaladii, in qabiilkii loo eexdo, in qofka qabiilka lagu jeclaado, in qabiilkii dulmi xataa lagu taageero. Taa nabigeena uu ka dagaalamay. Tan labaad oo marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani diinta islaamka ka dagaalantay waxay ahayd altacnu fi lansaab, in qofka nasabkiisa la dhaawaco, qof inuu muujiyo qofkan inuu ka nasab liito, isagana inuu ka nasab fiican yahay. Diinta islaamka taas ma ogola. Yani Ilaahayna waa ka dagaalamay, Qur-aanka yani nabigeena calayhi salatu wasalaam uu ka dagaalamay. Markii la furay Maka, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Bilaal inuu Kacbada koro. Bilaal waxaa lagu ogaa nin madow, aada u madow oo dheer oo xabashi ah inuu ahaa. Carabtiina weli isla weynidii wixii way ku jirtay oo reer Maka, xataa qaar markaas soo muslimi laakiin islaamka ku cusub, laakiin yani cudurkii isla weynidii wixii way xambaarsan yihiin. Nabigeena markaa siiradiisa fiirisid, ma jeli jirin calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu ku qanacsan yahay, wuxuu ku fiirin jiray Ilahay su ugu raaligelin lahaa, sababtoo ah hadduu rabo dadku wax inuu u jilo, dhaqankooda iyo waxyaabaha dareenkooda tixgelinayo fiirin lahaa. Markuu soo hijroonayo Taa'if, yuu soo kaxaystay Zayd ibnu Xaarisa ibnu Sharaaxiil Alkalbi, nin madow ahaa. Usaame aan hadda ka sheekeynaya aabihiisu ahaa, nin madow gaaban ee san ballaaran oo ahaa, ee bushimo waaweyn, timo adag, waa garan kartaa noocuu ahaa. Marka ninkaas ayuu soo kaxaystay inay Taa'if isku raacaan. Reer Taa'if markay arkeen, yani markay dhagaxyeynayeen nabigan calayhi salaatu wasalaam. Marka haddana markuu sidoo kale Maka furay, nabigan alay slam muusan oran yaa ugu maaragtay qurashisan, yaa ugu nasabsan. Bilaalo amray, isagaa ugu cod fiicnaa, inuu Kacbada dusheeda koro ee dadku addimo. Mid Qurayshtii ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Ilaah mahad iskaloo," yidhi, "aabahayga maanta ma noola, caloolxumadaanu arki lahaa. Kacbadii nin madow dul koray, caloolxumadaasuu maanta arki lahaa, aabahayga ma noola, alxamdu lilah." Mid kale wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed ma wax kaloo waay aan ka ahayn tukahan madow inuu Kacbada dusheeda saaro? Ma cid kaloo uu waayey u addinto?" Abu Sufyaan wuu baqay, wuxuu yidhi, aniguu yidhi, waxaan ka cabsanaya, yidhi, haddaan hadlo Ilaahay Nabi Maxamed inuu imaqlo, Nabi Maxamed la socodsiiyo waxaan ku hadlayo. Laakiin yani raalli lagama ahayn nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas sameeyo. Markaasoo marka Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey aayad: "Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha." Dad yahow, markaa muslimiinta keliya lalama hadlaya, macal mushrikiintii Maka lala hadlaya, oo nabigana awoodo kulligood inuu lahay markaa isagaa furay Kacbadii. "Yaa ayuha annaas," dad yahow, "inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha," waxaa idinka abuurnay lab iyo dhadig. "Wajacalnaakum," waxaan idinka yeelnay, "shucuuban," shacbiyaal iyo qabaa'il. Okay miya? Shacbiyaal iyo qabiilo. "Litacaarafu," saas ku barataan. "Ina akramakum cinda Allahi," ilaah xaggiisa waxa kiina ugu karaamo badan waxa weeyaan "atqaakum," kiina ugu taqwo badan. "Ina Allaha caliimun khabiir." Kiina ugu taqwo badan ayaa ugu karaamaysan. Saa daraaddeed marka Bilaal daraadiis ayaa aayadkan kusoo degay. Aayado badan Qur-aanka waxaa arkaysa dad mustadcafiin la liiday daraadood inay kusoo degeen. Waa gaari doonaa hadduu waqtiga noo saamaxo. Ilahay soo kale aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum." Qolo iyaysan ku jees jeesan qolo kale, iyaysan liidin, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin. "Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Ilahay ma jecla qof walboo jees jeesayo oo faan jecel. Aayad kale wuxuu leeyahay: "Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun fi butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Ilahay isagaa idinka og maruu dhulka idinka abuuray, markaa hay cunug yaroo dhiciso caloosha hooyadiina aad ku jirteen, ha is ammaanina. Yani waxa ugu xun qofka inuu ku faano waxaasan, yani wuxuusan isaga kasbanin. Qofka ku faanaya qabiilkaasaan ka dhashay, ma isagaa kasbaday mise Ilaaha ka dhaliyey? Ilaha ka dhaliyey subxaanahu watacaala. Marka waxaadan kasbanin see ugu faani kartaa? Ilaahayna kuma amrin. Ilaan dadka anaga dhan ciidaa nagala abuuray, anaga dhan Aadam iyo Xaawaan ka nimid, anaga dhan tolaan wadanahay walaala ah. Marka waxaa calool xumo leh dad wada nool oo walaalo ah oo tol ah, isku luqad ah, isku dhaqan ah, haddana qof qof kale liidayo, kuna liidayo si Ilaah u abuuray. Ma Ilaaha dulmiyey? Marka Ilaha dulmi ku tilmaamaysaa qofkaa markaa u aragtid inuu kaa liid, sababtoo Ilaahay tolka qabiil hebel ka abuuray ee isagana ka abuuray qabiil hebel. Qabiil qabiil kale ka fadli badanna diiniyan haba yaraatee ma jirto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo ku sheegay. Xadiis waxaa ka mid ahaa markuu nabigana alayh salam yidhi: "Annaasu sawaasiya ka asnaani almusht." Dadka way siman yihiin sida shanlada ay ilkaheeda u siman yihiin oo kale. Shanlada aan ku shanlaysana ma kala dheersan, waa siman yihiin. Dadkana sidaas oo kale ayay u siman yihiin. Xadiiskii kale oo Imaam Muslim soo wariyey: "Ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun." Laba waxyaabood dadku way ku gaaloobaan, laba waxyaabood waa lagu gaaloobaa. Maxay yihiin wax lagu gaaloobo? Maaha salaad laga tegay, wax kama hadlaya. Altacnu fi nasab, tan koowaad, qof qabiilkiisa inaad dhaawacdid, qofkaas inaad tidhaahdid laf hebelow ka dhashay, laf yarow ka dhashay, nasab ma aha, waa liitaa. Taa haddaa ku hadashid uu yidhi waa gaalnimo, waa ku gaaloobeysaa. Altacnu fi nasab wanniyaaxatu cala almayit, iyo tan kale in loo ooyo qofkii geeriyooday, qofki geeriyooday in loo soo ijaaro qof dumar dharka jeexjeexaysa oo ooynaysa. Annaga taas Soomaali haddaana Ilaah uu naga daaweeyey niyaaxa cala almayit, laakiin tan aan xambaarsannahay maxay tahay? Altacnu fi.
Fi nasab, nasabka inaan dhaawacno. Xadiis kale nabigeena alayh salam wuxuu leeyahay: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar waxyaabood ummaddeeda ka mid ah waa amarkii jaahiliya, laa yatrukuunahunna, mana ka tegayaan ummadeyda. Yani nabigeena alay salam wuu ogyahay cudurka dad ummadda haysato si uu xun yahay. Alfakhru fi laxsaab, in lagu faano heerka aad joogtid, wasiiraan ahay, maamulaan ahay, madaxweynaan ahay. Waaltacnu fi lansaab, sidoo kale qabiil qofka nasabkiisa in la dhaawaco, in wax laga sheego. Walistisqaau binnujuum, iyo xidigaha in maaragtay roob la weydiisto, taas anaga waa ka bognahay, alxamdu lilah. Wanniyaaxa, iyo tii hadda aan sheegayo oo qofka meydka in loo soo ijaaro qof u oydo. Marka alfakhru fi laxsaab weli cudurkaas wuu jiraa, dadka kufaanayo positionka uu taagan yahay, caqli yaryaan u geysanaysa qofka. Level buu Ilahay ku gaarsiiyo, caqli maaha inaad ku fahamtid. Yaa ku siiye nicmadaas? Ilaah ku siiyey, waana kaa qaadi karaa. Haddii ay daa'imaysana kii kaa horreeya u daa'imi lahayd. Qof walba waqtigu xidigiisa dhacaya, ka tegaysaa meeshii. Xadiis kale oo nabigeena calayh salaatu wasalaam isagana imaam Muslim kusoo wariyey: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacu, Ilahi wuxuu ii waxyooday inaad noqotaan dad dhimran oon isla weyne ku jirin, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa la gaaro heer qof qof kale wax ugu faanin qabiilkiisa, qof qof kale u faani kara usan jirin, walaa yabqiya axadun calaa axad, qofna qof kale ku xadgudbin, yani qof walba inuu ixtiraamkii ku taagnaado. Sababtaasaan hore u sheegnay, heer waxay gaareen laisku xadgudbo oo dulmiga xataa laisku kaalmeeyo. Tiradii ayaa dhagraysa. Tiradaa markuu Ilahay tiradiina badiya, waa nicmo Ilahay idin siiyey, khayrkii Ilaahay ugu talagalay in loo jeediyey ahayd, ma ahayn in ma aragtay dadka lagu laayo. Caqli yaradii hore jirtayna ilaa hadda way jirtaa. Yani carabtii ku faani jirtay oo dhihi jirtay: mala'na albaxra baran xataa daaqa cana wanaxnu albaxra namla'uhu safiina, barigii waa buuxinay ilaa adduunkii dhulkii cariir nagu noqsay u badan yihiin, baddiina waxaan ka buuxinaa doomo. Idaa balaga aradiicu lanaa fitaaman, cunugeena naasnuuga markuu naaska ka go-ana, takhiru lahu ljabaabiru saajidiina, madaxda kale u sujuudaysa, haddii kale waan ka badana dadku waan laynaynaa. Kuwa sidaa u faanayo oo iyaga dhexdooda islaynayo, maamulkooda yaa hayay? Qolana waxaa maamulaysay Persia, Furs, qolana Rome. Jaziirat Alcarab islaamka ka hor xor ma ahayn, qabiil ahaana isku laynayaan, iyaga way isdhamaynayaan, maamulkoodana koraa laga haya Rome iyo Furs. Islaamka markuu isku duubayna iyagii ayaa fureen Rome iyo Furs. Faa'iidada ay leedahay dadka markay isku duubnaadaan. Islaamkii markuu simay ee ka dhigay dad walaalo ah, isjecel oo isdhexgalay ee midoobay, awooddooda keligooda kuma ekaanina, heer waxay gaareen dacwadii ay gaarsiiyaan adduunka oo dhan. Haddana markay kusoo laabteen cudurkii qabaliga, dulligii uu soo laabtay. Annagana sidoo kale Soomaaliya waxyaabahan haysta ka mid tahay, yani cudur ah qabiil ahaan diyaara unahay inaan islayno, isdhamayno, maamulkeenaan gacanta kuma hayno oo dibadiyaa nagala controlaya, ha noqoto maamul siyaasadeed, ha noqoto maamul diineed. Xataa maamulka diineed ha u malayna inuu xur yahay, remote control meel kalaa laga wadaa. Saa daraaddeed culeys kama saaraan waxyaabaha waddankii ka jira inay ka hadlaan, amni xumada waddankii ka jira inay ka hadlaan, wadaadadii culeys kama saaraan, qabyaaladan culeys kama saaraan inay ka hadlaan. Culeyska ugu weyn oo saaran iyaga wuxuu yahay markii abaar dhacdo inay dhahaan account hebel lacagtan ha lagu soo shubo. Allahu aclam lacagta inay wada gaarayso dadkii abaarta soo gaartay iyo inay jeeb kala galayso, laakiin wixii kala aaway baabaa ummadda haysta maa laga hadlo. Iyaga samayse may ka xuroobaan horta cudurkii qabiilka intay iyaga xambaarsan yihiin kama daaweyn karaan dadkii. Laabudda marka waxaa loo baahan yahay ikhlaas, laabudda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula weynaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: kullukum banuu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab, kulligiina Aadam ayaa idin dhal, Aadam ciid ayaa laga abuuray. Walayantahiyanna, wayna iska dhaafi doonaan, laamu lqasam waa ilahay nabigeena ugu dhaartay, wanuun litawkiid, adkaysi oo yani hubaal ah, qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim, inay ku faanaan aabbayaashood, aw layakuunanna ahwan cala Allahi min aljuclaan, ama waxay Ilaahay xaggiisa ugu liidanayaan Juclaan waxaa la bahalkan maaragtay saxarada dhex galo, ama xaarwarwaal maa la yihahdaa, habrabbi haa, bahalkaas ay kasii liidanayaan. Xadiiskan waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani, yani waxaa soo wariyey Bazaar. Ilaa heerkaasay gaarayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saan idinkugu sheegay bilaawgii dacwadiisa, muxuu yidhi? Waxaan ka fogahay, yidhi, soo ma aha, familkeyga support ima aha, Ilaahay muminiin support ii ah. Haddana wuu guulaystay, Maka ayuu furay, madaxweyne ayuu noqday. Yowm fatxi Makana muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dad yahow, ina Allaha, Ilaahay, yani nicmooyinka oo Ilaahay guusha ku gaarsiinayo Maka furaan ka hadlaya markaa, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, Ilaahay wuu idinka saaray tacasubkii qabyaaladda ahayd oo jaahiliyadda ahaa, wa tacadumiha biaabaa'iha, isla weynida ay ku jirto aabayaashooda inay ku faanaan, maana reer hebel, anigoo hebel ka dhashay, inay isla weynidaas ay ku hadlaan, Ilahay wuu idinka saaray. Fannaasu, dadkii marka, rajulaan, waa laba qofood: barun taqiy, qof Ilaahay baari oo Ilaahay ka cabsanaya, kariimun cala Allah, Ilahay xaggiisana karaamo kale, wa faajirun, iyo qof faajir ah, shaqiyun, nasiib xumaaday, hayinun cala Allah, Ilahay xaggiisana ka noqday qof maaragtay fudud. Xadiiska Axmed ibni Xambal uu soo wariyey calayhi radia allahu raximah llah, nabigan calayh salaam isagoo jooga asxaabtiisa laba nin ay yimaadeen. Mid wuxuu ku faanay aabayaashiis, waa abtirsaday. Kan kalena laba markuu tirsaday, islaamaan ahay uu yidhi, meesha ku joojiyey. Marka nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu arkay, wuxuu yidhi: waagii Nabi Muuse ayaa nin Nabi Muuse u yimid, ku yidhi: may taqaanaa aniga? Maya. Sagaal abtirsiyo galay, aniga hebel ay dhalay, hebel ay dhalay, qabiilkii ku faanay. Ilaahay Nabi Muuse soo waxyood, wuxuu yidhi: u sheeg ninkaas sagaalka uu soo tiriyey naartay ku jiraan, isagana waa kii 10aad. Yani faanka qabiilka lagu faanayo dhibka oo dadka u keenayo, anytime waqtiga imaan doonta aad geeriyoon doonta, nolosha aad ka tegaysa, Ilahina kula xisaabtami doono. Xataa tolkaaga dhahaan ninkaan halyey u ahaa, ninkaas Ilaahay ha u naxariisto weligood ay dhahaan, laakiin aad ku geeriyootay cudurkaas, yani darajadaada way xun tahay. Inta aad nooshahay ka toobadkeen. Calaa kulli xaal, waxaan niri tan koowaad, nabigan wuxuu la dagaalamay tacasubkii, qofka inuu qabiilkiisa mutacasib u noqdo. Wuxuu la dagaalamay diinta Islaamka ee la dagaalamay. Tan labaad, in laisdhaawaco oo qof qof kale iska weynaysiiyo oo qabiilkiisa wax ka sheego. Tan saddexaad, dadka in loo muujiyo ee Islaamka la yimid almusaawaa, bini aadamka o dhan inay siman yihiin, wax qabiil ama abtirsi ama dhaqan ama dhul u kala fadli yeelaya inuusan jirin, almusaawaa in la siman yahay. Waa sheegnay axaadiis badan: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, qof carabi ah kama fadli badnaan karo kii cajamiga ahaa, cid cid kale ka fadli badan ma jiro. Xadiis kale saasoo kale, markuu xajat lwadaac uu ku khudbay, yani sida sheekadii haddaan soo sheegayo oo kale. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabu, kii camalkiisa dib u dhigo nasabkiisa ma sii horumarinaya. Marka diinta Islaamka markay intaas la timid oo la dagaalantay tacasubkii qabaliga, ay la dagaalantay isku ceebeyntii qabiilkii, ay la dagaalantay kala sarayntii, dadka dhan wada sintay, waxaa bilowday doorkii camaliga ahaa, camal ahaan. Khayru khalqi illahna waa Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni acmaashiisana isaga in loogu dayado wax ka khayr badan ma jirto. Waxaan sheegnay markuu hadda Daa'if u socday yuu kaxaystay yani Zayd ibn Alxaaris, oo nin sifaadkii lahaa aan sheegnay. Ay markuu Maka furay yaan ka sheekeynay Bilaal, sooma ah? Inuu waxaa kusii dheer Zaydkaas isagoo addoon ahaa nabiga la siiyey, nabiga ayaa xoreeyey, soo ma ah? Sifaadkaasna wuu lahaa aan sheegnay. Inuu nabigeena la fariisto oo ku yidhaahdo: yaa Zayd ibn Alxaaritha, ka waran haddii aad guursatid gabadha eedadeyda dhashay, Umayma binti Cabdilmutalib, Zaynab binti Jaxsh, waa Qurashi. Isagaa u bandhigaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaa kuma ekaan, nabiga isagaa usoo doonay, familkii kasoo doontay. Yani wax tajarud fiir maaha, qofka caalamka u hadli karaa, Laakiin caalimkii maanta gabadhiisa ka soo doonto nin ma aragta oo ark dadka liito oo hadduu diido, sunnadii nabiga ma qaatay? Ma qaadanin. Marka cilmiga diinta markay noqoto wax lagu shaqaysanayo ama magac lagu raadsanayo, wallahi Ilahay ma barakaynayo. Laakiin qofka markay niyaddiisa kasoo go-aysa, niyad kale way taabanaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xataa bacd almuxadisiin, Axmed ibn Xambal raximahullah, wuxuu oran jiray: xadiis walba inta aan qoran waxaan jeclahay aniga inaan ku camal falo. Yani way ku camal fali jireen qaarkood axaadiis intaysan qorin, laakiin camalkii markii laga tago oo qowl la noqdo, wixii ma soconaya. Marka isagaa u bandhigay, familkii dood ayay geliyeen, arrintiyaa soo dhexgalay Ilaahay subxaanahu watacaala: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Aayaddaas Cabdullahi bn Cabaas, Mujaahid ibnu Jabr, Qataada ibnu Dacaama Asaduusi waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay arrinta Zayd ibn Alxaarisa ayay kusoo degtay. Uma banaana qof mu'min ah iyo qof mu'minad ah Ilaahay iyo rasuulkiisa day u xukumaan inay iyagana kala doorbidaan. Waman yacsi Allah, kii ku caasiyayba Ilaahay iyo rasuulkiisa, wuxuu lumay lumid waadix oo dhunsan. Yacni cisyaan waa iyadoo lagu caasiyey iyadii isagaba hadday is ogol yihiin oona kaasoo doontay inaad u guurisid waan gabadhii. Waagii nabiga kadib maxaa dhacday? Marka reer Bani Umaya markay yimaadeen, tacasubkii qabiiligii soo noolaaday, waxaa la bilaabay axaadiis in la abuurto, dhowr axaadiis. Waqtiga ugu yar maahina axaadiis dhan waan soo tirin lahaa, mid walbana mawduuc waa la abuurtay. Yacni Carabta iyaga keliya wax isku noqon karaan. Xataa bacd alfuqahaana masaakiin waayo, iyagoon baarin asaaniidda axaadiista axkaamay ka dejiyeen. Qofta Qurashiga ah waxaa guursan karaa nin Qurashi ah keliya, qofta Carabiyadana waxaa guursan karaa nin Carab ah ama nin Qurash ama nin Carab ah. Qoftii sidaa ninka yani waa kala soo darajaada dadka kala siiya. Kullina axaadiistaas mawaadiic mawduuca soo aruursadeen. A'imadii hore mid ka mid ahaa, ma jecli magaciisa inaan sheego, oo dadka yani wuxuu aimata dadka ugu waaweyn oo maaragtay madaahibta loo ka mid ahaa. Waqtigiisa waxaa dhacay, isaga marka Carabi oo ahaa, nin addoon ahaa inuu guursaday gabar Carab ah. Dabcan waa la kacay meeshii, dagaalkiyaa bilowday. Imaamkii marka wuxuu ku dagaalamay waa in laga furo yiri. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yiri: alcarabu bacduhum akfaau bacd, fakhidan bifakhid wa cashiiratan bicashiira. Carabta iyaga ayaa maaragtay kufri isku ah, jilib iyo jilib iyo fam iyo tol iyo tol, yani qabiil iyo wixii kasii farcama, iyagun baa isku filan. Ardaydiis waxay yidhahdeen: yaa imaam, xadiiskan munkar waa oran jirtay, maanta maxaa soo qaadatay? Muxuu ku jawaabay? Ghalabat alcurf, dhaqankaa iga adkaaday, dhaqanka yani carabnimadii ayaa iga adkaatay. Wuu ogyahay xadiiska inuu mawduuc yahay, munkar inuu yahay, haddana wuxuu u dagaalamaya ninkaas addoonka ahaa in laga furo qofta uu guursaday. Laakiin siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam bilcaks, kii isaga addoonka u ahaa alxib la oran jiray, nabiga kuu jeclaa, nabigu wuu jeclaa Zayd ibn Alxaarisa oo midabkiisana idiin sheegnay noocaas lahaa, isaga inuu u doono ina eedadiis, markii la diidana u dagaalamo ilaa ay ka guursado, ilaa iska guursadaan. Kasoo tag, nabigeena calayh salaam waxaa u timid Faatima binti Qays oo Qurashiyad ah, Bani Fihr ah. Tiri: yaa Rasuul Allah, waxaa isoo doontay, tiri, Abu Jahm iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan, kay igula talin lahayd inaan guursado? Nabigeena calayh salaam wuxuu ahaa nin mutawaadic ah, xataa guurka ugula tashan jireen dadka dhan, waalid oo kale oo ahaa. Yani qoftaas waa u timid inay la tashato nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee ma ahayn nin haddana mujaamalo samaynayo oo qofka khaarijinayo. Dadka qaarkood markaa la tashad waxay fiirinayaan adiga maxaa ku qanacsan tahay, tin bay kugu dhiirigelinayaan. Laakiin nabigeena calayh salaam wuxuu noo sheegay: addiinu nasiixa, diinta waa daacadnimo. Marka walaalkaagana daacad u ahaatid, an tansaxahu ida stansaxak, qofka markuu waana kaa codsado waana sax inaa siisid, gaar ahaan arrinta markay guur ku saabsan tahay mujaamalo ma gasho. Marka waxay tiri: yaa Rasuul Allah, waxay soo doontay Abu Jahm iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, kay igula talin lahayd? Wuxuu yidhi Faatima, uu yidhi, Abu Jahamne ushiisa qoorta kama dejiyo, ushiisa qoorta kama dejiyo. Shuraax alxadiis laba u fasireen.
Qaar waxay yidhahdeen waxaa dumarku garaaca, mar walba ula wataa oo dumarku garaaco. Qaarna waxay yidhahdeen sidaa ma aha ee safarkiisaa badan, yani mar walba waa kortiisu sii wataa, waa sii socdaa, maba joogo. Yani labadaba waxay ku caddaynaysaa nabiga inuusan ogoleyn marka garaaciddan, inuusan ogoleyn in khaftan mar walba laga maqnaado, waqti la siinin inuusan ogoleyn. Xaqay kugu leedahay, waqtigaaga u baahan tahay qofta xaaskaaga ah, wehelna isku ahaatiin weeyaan. Marka wuxuu yidhi Abijahamna yani ushiisa qoorta kama dejiyo. Mucaawiya wuxuu yidhi nin waxa waaye socluuk ah, xoola ma haysto, nin iska reer baadiya waa yidhi, lacagna aanan haysanin, kuma dhaqan karo. Waxaan kugula talinayo yidhi inaad guursatid Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd waa wiilkii yaraa ee Zayd ibnu Xaaritha ayaan ka sheekeynayay, wiilkuu dhalay. Isagana waa nin sidii aabihiis oo kale madoob, saan u sheegay Ibnu Kathiir uu yidhi habeenoo kale u madooba, aada u madooba, san ballaarnaa, aan sankiisa laf lahayn, calool kuusnaa, sifaadkaas dhan lahaa. Oo haddana nabigeena alayh salaam gurigiis ku koray, ala oran jiray isagana Alxib ibn Alxib, kii jeclaa nabiga calayhi salaatu salaam ee maaragtay aabihiisana la jeclaa. Marka Usaama ibnu Zayd guriga nabiga ku koray, guriga nabiga ku koray. Nabigeena calayhi salaatu salaam xataa mar wejiga dhaawac ka gaaro Usaama, hadda kor waa idinkaga sheekeeyey, oo yiri Caaisha ka tirtir, ka dareemay Caaisha xoogaa inay dhibsanayso. Isagaa nabigeena alayhi salaam afkiisa ugu dhuuqay dhaawacii nabarka. Wiil yar oo noocaas oo kale ah oo nabigana madaxweynihii ah, Qorashi ah, Haashimi ah, inuu afkiisa ugu dhuuqo dhiiggii ka tirtiro. Haddana yiri mar isagoo arkay Usaama wuu farxay markuu arkay, yiri maanta, yiri Usaama haday gabar ahaan lahayd waa qorxin lahaa, waa ka shaqayn lahaa, raggan u bandhigi lahaa in laga guursado. Si u jeclaa. Oo xataa tii Bani Makhzuum markay wax xaday ee la rabo gacanta in laga jaro, qof kale la waayay, Usaama loo diray. Waxaa la Usaama nabigana aad u ixtiraamaa, ee Usaama kasoo dhameeyay qoftaan maaragtay in laga cafiyo yani ciqaabtii. Markaasuu nabigeena ku yidhi: yaa Usaama, atashfacu xaddan min xuduud illah? Xad oo Ilaahay amray maad shafeeco raadinaysaa? Ilaahan ku dhaartay, yidhi, Faatimada anigaan dhala hadday wax xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa. Yani nabigan xaq kama leexanayn. Marka Faatima binti Qays oo Qurashi ahaa wuxuu ku yidhi Abijahamna ha guursanin, nin ul iska dhiga ma aha. Mucaawiyana ha guursanin, xoolale ma aha. Waxaa guursataa yidhi Usaama ibnu Zayd, tala hadda iga rabtay. Xoogaa markaas aamustay, markaas yidhi runaan kuu sheegaa, Usaama ibnu Zayd waa wiil aad u fiican, isaga guursa. Xadiis Imaam Muslima soo wariyey. Marka raawiga wuxuu ku leeyahay Usaamay guursatay, kheerka Ilaahay siiyey labadoodana waa lagu xasdi jiray, kheerka Ilaahay siiyey waa lagu xasdi jiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam fiiri tawaaduciisa, ina adeer ina eedadiisa wuxuu ku daray Zayd ibn Alxaaritha, tii kale Qorashaheeda ahayd wuxuu ku daray Usaama ibnu Zayd. Bilaal ibnu Rabaax sidoo kale muhaajiraya, islaan muhaajiriinta ka mid ah, isaga ayaa ku daray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yani intaasoo dhan waa afcaal oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam u sameeyey dadka inuu ugu muujiyo qabyaaladda inaysan waxba taraynin. Jeyshkii nabigeena usan geeriyoona u diyaariyey Ruum inay tagaan, yani wuxuu hogaamiye ugu dhigay wiilkaas Usaama ibnu Zayd, wiilkii madooba ay jeyshka dhan hogaaminaya. Oo Abubakar markuu maamulka qabtay ee jeyshka rabaa inay sii baxaan, Abubakar farastii wuxuu daba garab socdaa Usaama. Usaama wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, yaa khaliifata rasuulillah, la tarkaban aw la anzilan, ila soo koruu yidhi farasta ama waa soo degaya. Way ku adkaatay wiilka yar, ninkan 60 jirka ah oo madaxweynihii ay inuu garab socdo farastiisa. Markaasuu yidhi: laa nazalta walaa rakibtu, yidhi, adigana soo degan anna ma koraay, laakiin waxaan ku garab socdo waxa wayaan hal codsiyaan rabaa kaa codsa, waana kaa xishoonaya. Muxuu yahay codsiga? Inaad ii reebtid Cumar ibn Alkhataab Madiinaha ila maamulo, yuusan dagaalka ku raacin. Yani tarbiyada nabigeena si u tarbiyeyey. Abubakar waa nin Qorashi ah, ka da'weyn, madaxweyne ah. Ninkaana waa nin saa u madow, wiil yar ah, haddana maca dalika ixtiraamkii lagu koriyey, tarbiyada khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyey. Markaasuu yiri wuu ogolaaday Usaama. Marka sidoo kale markuu soo muslimay Bilaal ibn Salmaan Al-Faarisi, nabigan wuxuu yidhi: Salmaanu mina aala albeyt, Salmaan anagoo naga mid yahay, familkaygu ka mid yahay, aala beyt annabiy. Saa daraaddeed Cumar ibn Khataab wuxuu u bandhigay walaashii gabadhiisa Xafsa Salmaan inuu guursado. Salmaan isagaa diiday.
Kadibna yaa u guuriyey? Cabdiraxmaan bin Cawf oo Qorashi ahaa, oo 10kii jannada loogu bishaaray ka mid ahaa, oo taajiriinta waaweyn ka mid ahaa. Xataa qaar waxay ku leeyihin Cusmaan ibn Cafaan isagaa ka taajirsanaa. Isaga haddana walaashiis u guuriyey. Heerka uu gaaray. Bilaalna waa idiin sheegay siduu maaragtay nabigeena calayh salaatu wasalaam ugu guuriyey. Dhacdooyinka dhacay marka waagii nabigeena calayh salaam waxaa ugu weyneed dhacdadii ka dhacday reer Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj dagaala u dhexeeyey oo muddo socday ilaa 25 sana lagu tilmaamaa. Nabigan markuu yimid Madiina ee mideeyey, yahuudi nin ah oo Shaas ibnu Qays la yidhaahdo wuu adkeysan waayey markuu arkay dadkii inay isdhex galeen oo walaalo noqdeen, iyagoo meel wada fadhiyo, laisku dhex qasan yahay reer Aws reer Khasraj. Ayuu maaragtay wiil yar usoo diray. Wuxuu yidhi: "Waxaa xasuustaa dagaalkii Bicaas, dagaalkii isu dagaali jiray hadda kahor." Dagaalkii la xasuusay, gabayada laisku tiriyey, waa laisku jilba jabsadayba. Sheekadii way socotay, way kulaatay. Waxay yidhahdeen: "Xaraana noo balan ah, qof walba seeftiisa soo qaata, haddaan dagaalka haddaan soo noolaynayna." Waa laisku soo baxay. Nabiga sheekada soo gaartay. Nabigeena qaar muhaajiriinta ka mid ah iyagoo soo dhexgalay. "Allah Allah le, Ilaahay ka cabsada. Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Dacwadii jaahiliyada maad soo nooleynaysaa anigoo dhexdiina ku nool?" Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala aayado Qur'aan uu kusoo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba." Dad yaho muuminiinta, haddaad raacdaan, hoggaansataan, hadalkooda qaadataan qaar oo ahlu kitaabka ka mid ah, yahuudiya laga wadaa, yaruduukum, waxay idin celinayaan, bacda iimaanikum kaafiriin, maraad muuminiin noqoteen gaalo idinku celinayaan. Macnaha maxay tahay? Qabiil ahaan haddaad isku dagaashaan waa gaalowdeen weeyaan. Wa kayfa takfuruun, se ku gaalooweysaan, wa antum tutla calaykum aayaat Allah, adinkoo laydinku dhex akhrinayo, dul akhrinayo aayaadka Ilaahay, wa fiikum, dhexdiinana ku nool, rasuuluhu, rasuulka Ilaahay. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Kii Ilaahay ku dhega xerigiisana wuxuu Ilaahay ku hanuuniyay waddadii toosneed. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaat. Dad yaho muminiin, marka Ilaahay si dhab uga baqa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Geeriyooda adinkoo muslimiin ah. Yani macnaha maxay tahay? Waxaad ku socotaan islaamkaa looga baxaa weeyaan. Yani muslimiin waa shahateen, asxaabtay ka mid yihiin, laakiin Aws iyo Khasraj dagaala loo soo baxay. Wactasimu marka اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا، kuwada dhega adinkoo isku duuban xarigga Ilaahay. Walaa tafaraquu, ha kala go'ina qabiil daraadiis. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahay, id kuntum acdaa'an, maraad cadow isku ahaadeen, faallafa bayna quluubikum, quluubtiina isku xiray, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, yani nicmadiisa daraaddeed wax ku noqon dad walaalo isjecel. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, yani godkii naarta ay ku dhici lahaadeen Ilaah hadduu idinka badbaadiyey. Aayaadkaas Ilahay kusoo dejiyey in maaragta lagu heshiisiiyo Aws iyo Khasraj. Nabigan calayh salatu salaam wuu xalliyey ghaswa. Nabigan iyo asxaabtiis u baxeen Almuraysicina ahaydaan jeclahay, ee nin muhaajiriinta ka mid a kaftan badnaa, Jahaah ibnu Qays Alghifaari la oran jiray, ayaa nin ansaarta ka mid ah gadaal ka dharbaaxay. Yacni waa iska waxaa nin xoogaa iska dhiig fudud oo kaftan iyo baashaal jecel. Kii wuu xanaaqay. Kan marka wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, ansaariga iga soo gaara." Kan wuxuu yidhi: "Yaa lal muhaajir, muhaajiriinta iga soo gaara." Nabigeena calayh salatu salaam soo dhexgalay, markaasuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." Iska daayo yiri arrinta noocaas oo kale waa qurun, iska daaya qabyaaladda, waa wax qurun ah. Yaa oranaya? Khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waagiis waxaa dhacday laba wiil yar yar ayaa isdagaalay, iyagana sidoo kale muhaajiriin ansaare kala ahaayeen. Marka yaa lal muhaajiriin, yaa ansaar waxay isku yeereen. Nebigu wuu soo baxay. Marka buuq markuu arkay, markuu fiiriyo, wuxuu yidhi: "Laa ba's, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma." Dhibaato ma lahu yiri, walaalkaaga u gargaar haddii wax dulmiyey iyo haddii la dulmiyey. Hadalkaas hore u yiri yaan niri Jundub ibn Alcambar jaahiliga. Hadalkii oo nabigana yiri asxaabtu way yaabeen. Yaa Rasuul Allah, horta laa baas wuxuu u yiri, sida shuraax alxadiis yihahdaa, wuxuu arkay dhaawac inuusan dhicin, yani dagaalka dagaal kulul ma ahayn. Laa baas uu yiri, marka dhibaato male. Way weydiiyeen asxaabta: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Waa ogaanay walaalkayga hadduu la dulmiyey inaan u gargaaro, laakiin asagoo dulmi samaysa ugu gargaara. Nabiga wuxuu yidhi: "Waxaad ka reebaysaa dulmiga. Walaalkaaga hadduu dulmi galo, waxaa leedahay daalimaa tahay, dulmiga ka joog." Waa u gargaartay markaas. Laakiin u gargaarka carabta muxuu ahaa?
In lagu taageero dulmigii, soo ma ahayn? Dulmiga lagu taageero, ya akhi, Carabta heer waxay gaareen dulmiga inay ku faanaan. Adulmu min shiyami rijaal yirahdaan. Dulmiga wuxuu ka mid yahay sifaadka lagu yaqaano raganimada. Waman tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Qofka aragta inuu isdhowraayo dulmi gelayninna wuxuu ciladaysan yahay, saas daraad dulmi u geli waaye. Yani waxaa ka maqan, waxaa ka dhiman. Qofka raganimada dhabta leh waa qofka wax dulminayo. Imaam aimadii hore ka mid ah wuxuu yidhi, markaan dadka fiiriyo, yidhi, wadaadada weliba ka hadlaya, waxaan ogaaday, yidhi, bini aadamka ama culamadaba xataa ha noqdaane, dulmiga waxaa u diida keliya tabardarida. Haddayba awood isbidaan bini aadamka, waa inay dulmi ku dhacaan. Dulmiga waxa u diida waa tabardarida. Ilaa tabcan qofkii iimaan fiican leh dulmiga iska ilaalinaya, laakiin inta kale tabardarri ayaa u diideysa. Sidoo kale waagii nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday Bilaal ibn Rabax ayaa nabigan u soo dacwooday. Yuu ka dacwoonayaa saxaabiga kale Abu Dharin Alghafaari oo nabigeena aada u jeclaa, ammaani jiray. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ina Abaa Dharin yucayirunii biummi, hooyadii ayuu igu ceebeeyey, igu ceeb. Wuxuu yidhi, yabna sawdaa, waxaa ku dhashay tii madoobay. Nabigeena calayhi salaam wuu carooday. Abidar ayuu la hadlay. Ya Abaa Dhar, yidhi, innaka mri'un fiika jaahiliya, weli waxaad xambaarsan tahay fikraddii jaahiliyadda ahayd, jaahilinimo ayaa kugu jirta, jaahilinimada ayaa xambaarsan tahay. Abu Dhar waxaa ka mid ahaa qabiilada ugu adag, Aala Khifaar waxaa lagu yaqiinay qutaaca turuq, mooryaanay ahaayeen, dadka ugu adag ka mid ahaa, oo nabigana xataa wuu farxay markuu Abu Dhar soo muslimaya. Haddana markaan dambe markuu arkay, wuxuu yidhi, jaahilnimada jaahiliyadda weli xambaarsan tahay, laakiin tarbiya iimaaniya jirta. Markaas Abu Dhar uu ka shalaayay, dhulka u seexday. Wuxuu yidhi, yaa Bilaal, inahu jazaa maa sawalat lii nafsii, maadaama nafsadeeda ii sawirtay inaan saan kugula dhaqmo, waxaan kaa codsanaya, yiri, wejigayga inaan ku istaagtay, edeb si aan u yeesho. Yani isagaa isla dagaalamay. Qofka mu'minkana saasaa lagu yaqaana, waa isla xisaabtamaa, wuu isku laabtaa. Abidar marka dhulka u seexday, Abilaal wuxuu yidhi, macaad Allah, ilaahan ka magan galay inaan ku dul istaago weji Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuuday, weji Ilahay u sujuuday inaan ku dul istaago. Marka waxaa arkaysaa asxaabta saa inay isku dhex galeen oo inuu batay xataa heer ay gaareen isguursigii, inay iska guursadaan. Kadibna gadaal aan niri fuqahada qaar inay arrintan la yimaadeen, laakiin a'imo qaar aa jirta ka hor yimaaday. Imaam Albukhaari saxiixiisa masalan wuxuu ku leeyahay alakifaau fi ddiin, yacni kafaa'ada, kufnimada, isku khalmidda waa diinta yiri, ma aha nasabnimada iyo qabiilka ma aha. Imaam Ibn Alxasmi Adhaahiri isagana sidoo kale wuxuu ku leeyahay alcabd azinjiy qad yakunu kuf'an libinti sultaan alhaashimi, addoonkii madoowaa wuxuu ka u noqon karaa, u qalmi karaa gabadhuu dhalay boqorkii reer Haashim ka dhashay. Ninkan waa addoon oo madow, boqor reer Haashim ka dhashayna gabadhiisa, yani wuxuu awood u leeyahay qofka addoonka inuu guursado, wuu u qalmaa hadduu masaarifteeda nolosheeda ka bixi karo. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa oo kale Zaad Ulmacaad wuxuu ku leeyahay, marka aan fiiriyo, ku leeyahay, nusuustii waxaan ogaaday kafaa'ada inay tahay diinta iyo akhlaaqda. Hadduu idin yimaado qof diintiisa akhlaaqdiisa aad raali ka tihiin, u guuriya. Sidaa daraaddeed qofta, wuxuu yidhi, hadday muslimad tahay ma banaano nin kaafir in loo guuriyo. Qof dhowrsan hadday tahayna nin akhlaaq nooca oo ciyaal suuq in loo guuriyo ma banaana. Intaas haddii laga soo baxo, yidhi, alcabd alqin waa loo guurin karaa, tii ugu sharaf badneed. Alqin, yani cabd alqin waxaa laga wadaa addoonka addoonnimada iska soo dhaxlay, yani isagan addoon u ahaa, aabihiis iyo hooyiis addoon ay ahaan jireen, awowgiis addoon u ahaan jiray. Alcabd alqin ayaa la yidhahdaa, yacni addoonnimada dhaxal ahaan oo soo helay. Qof nooca markaas isaga la addoonsaday, hore waalidkiis addoon uma ahayn, kanna addoonsigan wuxuu noqday addoonsi la iska dhaxlay. Qofka xataa hadduu soo maro addoonsigii la iska dhexlaayay, yacni wuxuu awood u leeyahay inuu guursan karo tan ugu sharaf badan haddayba iswaafaqaan oo isjeclaadaan. Marka islaamkii tii wuu la dagaalamay, waxaa bilowday marka dadkii inay isdhexgalaan, ay noqdaan dad siman. Tiya Ilaahay wuxuu gaarsiiyey dadkii horumar inay ku gaaraan oo noloshooda ku dhistaan. Annagii marka markaan ku laabanay cudurkii Yemen noogu yimid oo jaahiliyadda ahaa, sababtoo hadda ilaa hadda Jasiiratul Carab meelaha ugu adag dhanka qabiilka waxaa ka mid ah Yemen, waxaa ka mid ah Sacuudiya. Yani waxaan ognahay ilaa hadda, ilaa ay hadda Sacuudiya yani way kala qaybiyaan dadkii. Qaar waxay yidhaahdaan Xadar, yacni dadkaan asal Sacuudi u dhalanin, Yemen ay ka yimaadeen, dad asalkooda Hindi ahaa jira kulli, laakiin jinsiyadii qaateen. Xadar, alxadaru darar ay kuleeyihin, dhibaato waay kuwa inay noo yimaadaan ma ahayn. Waxay u bixiyaan turuush albaxr, baddaa noo soo tuurtay kuwaan. Qofka waxaa arkaysaa caalam mutacalim ahoo marka maraakiis waaweyn, maamul weyn haya ama taajir weyn ah, Sacuudigii caadiga waxba haysan, kuwa yasa min taruush albaxr, yani kuwa badda noo soo tuurtay ka mid yahay. Yani cudurkii ilaa hadda waxaa arkaysaa marka meelaha qaarkood inay weli xambaarsan yihiin. Anagoo ku aragnaa hadda ardaydooda halkan, weli ma aragteen arday oo dadka madow ka dhashay oo jaamacadda halkan ka dhigtay? Badanaa kuwooda Carabta rasmiga u badan yihiin. Yani ixtiqaarka, liiditaanka lagu sameynayo, yani waan ogeen ama qaarkeena way maqleen markuu hadda maamulka Maraykanka qabtay Barack Obama, nin caalim culamadooda ka mid ah, khudbo jimca soo khudbeynaya yiri, nin madooba loo dhiibay maamulka Maraykanka, kaasna waxaan ku dhaartay inta hadduu joogi lahaa, yiri, ama waardiyaanu noqon lahaa, meel oo ilaalin lahaa. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska go'aya. Khudba oo soconaa. Ku jira hadda. Ku soo baxay. Okay. Marka wuxuu yidhi, ama wuxuu noqon lahaa, yidhi, nin waardiyaana meel ilaalinaya, ama wuxuu noqon lahaa isbasiin oo qashinka ninka daadinaya. Laakiin heerkaas inuu gaaro, madaxweyne oo noqdo isagoo saa u madow, suurtagal waddankeena kama ahaan lahayn. Marka islaamka dadkaas oo kale ma loogu dayan karo. Wadaadadeena qaarna, saan idin sheega, cudurkii xambaarsan looguma dayan karo. Ku jar. Yaab, aniga waxaan saaray balooga soo xiraa. Marka wadaadada qaarna wuxuu yidhi noocaas oo kale hadday yihiin islaamka looguma dayan karo. Marka calaa kulli xaal, dadka jeermiska noocaas oo kale hadday xambaarsan yihiin, jeermiskaas oo kale in laga ilaaliyo ummaddii, oo ummaddii isla dhalatay ee isku dhaqan ahayd, isku luqad ahayd, wax ku kala duwaneen in la kala sooco, oo haddana wixii la isku dagaalo, adduunyadiina waa ku khasaarnay, aakhiradiina waa ku khasaarnay. Taana waxaa looga bixi karaa maalintii culammada iyaga ku baraarugaan, maalintii aan aragna caalimkii inuu nabigana ku dayanayo, maalintii aan aragna caalimkii gabadhiisa uu guurinayo dadka la Liido, maalinta aan aragna caalimkii dadka la Liido dad kale u wada siman yihiin, khalqigoo dhan ay u siman yihiin, ay walaalihiisa yihiin, maalinta ay culammadii qudwo ay ka dhigtaan ku dayasho nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Casharka waxaan ku soo khatimaya hal qiso oo runtii aan jeclahay aan dadka si aan ugu muujino islaamka heerkuu dadka gaarsiiyey. Qisaas waxaa soo wariyey Imaam Burhanuddin Alabshihi kitaabkiisa Almustatraf fi kulli fannin mustadraf. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku soo wariyey Imaam Abu Saciid Cabdilmalik ibn Qariib Alasmuci. Imaam Alasmuci wuxuu ku leeyahay, habeennimo waqti mugdi ah waxaan soo galay, yiri, Kacbada. Waxaan arkay wiil dhalinyar ah oo Kacbada daaheeda ku dhegan ee oynaya. Marka Imaam Alasmuci wuxuu yiri, wiilka uu soo dhawaaday si aan u dhegeysto sababtuu la oynayo maxaa haya ninkan. Meeshan xoogaa mugdi waaye oo wiilka wejigiisa si fiican iguma muuqdo. Markaasaan waxaan arkaa wiilkii Ilaahay la hadlaya, dhahay, yaa man yujiibu daca almudari fi dhulam, Ilaahay ka aqbalayay qofka markuu mugdi ku jiro ducadiisa, yaa kaashifa adurri walbalwa maca asaqami, Ilaahay dadka dhibka iyo cudurrada ka qaadaya, qad naama wafduka xawla albeyti wantabahu, wafdigaaga waxay ag seexdeen Kacbadii wayna soo tooseen, wa anta yaa xayu yaa qayuumu lam tanami, Ilahu adigana ma hurudid. In kaana juuduka laa yarjuuhu duu safahin, haddii deeqsinimadaada uusan rajaynayn kii doqonka ahaa, faman yajuudu cala alcaasiina bilkarami, kuwa kuga caasiya u deeqi doona. Kadib wuu sii ooyey. Markaasuu yihi, alaa ayuha almaqsuudu fi kulli xaajatin, Ilaahay mar walba loo sii baahnaa, xaajo walba loo bandhiganaya, shakawtu ilayka dura farxam shikaayati, Ilaahu dhib ayaan kuu sheegtay, Ilaahow yani dhibka iga qaad. Alaa yaa rajaa'i, Ilaahay rajadeeda ahaa, anta takshifu kurbatii, kurbada adiga iga qaadaysay, fahab lii dunuubii kullaha waqdi xaajatii, dunuubteeda dhan Ilaahu ii cafi, muraadkayga ii sahal. Yani wuxuu la ooynayo dunuubtiisuu ka caawaadaya ninkii. Wuxuu leeyahay, ataytu, waxaan la imid, biacmaalin, acmaal, qibaaxin, foolxun, radii'atin, aad u liito, wamaa fi lwaraa cabdun jana ka jinaayati, adduunkana kuma noola dembiga aan galay mid la mid a qof galay, adduunkaana ugu dembi badan uu yiri.
Wazaadii qaliilun, sahaydii jannada i geyn lahaydna way yar tahay. Maa araahu muballiqi, uma arka inay jannada i gaarsiinayso. Alizaadi abkii, masahay baan u ooyaa, am lituuli masaafati, ama safarka igu dheer. Ataxriqunii binnaari, manaaraad igu gubaysaa? Yaa gaayat almuna, ilaahii aan rajaynayo. Fa ayna rajaa'ii fiika, aw rajadii aan kaa lahaa? Ayna maxabatii, aw jaceylkii aan kuu qabay? Intaas markuu yiriyo ninka oohin daraadda wuu suuxay. Markuu dhacayo suuxay ayaan soo xambaaray, dhabtaan saaray. Wejigiisa markaan fiiriyey waaba Cali ibn Alxusein ibn Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, oo lagu magacaabi jiray Zayn Alcaabidiin, dadka cibaadada sameey kan ugu yani kii ugu quruxdooda kii ahaa, Imaam Asajaad, imaamkii sujuudda badnaa oo 1000 rakac salaatuleyl dukan jiray, Imaam Albakaa, imaamkii oohinta badnaa, imaam aan taqwo iyo cibaada cilmi lagu gaarin oo ah Zayn Alcaabidiin. Aabihiisana wuxuu ahaa Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Hooyadiisana waxaa dhashay gabadhuu ninka boqorku ahaa Faris la oran jiray Yazdajard, gabadhiisaa dhashay. Haddana maca dalik saas ayuu ooyey, oohinteeda ku daato yiri, wuu soo toosay. Markaasuu yidhi, yaa hurdada naga soo kiciyay? Isaga ma oga. Markaasuu yidhi, sayidi, adigoo ahlu beyti nabigeena calayhi salaatu wasalaam ah, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Ilaahay yani wuxuu rabaa inuu xumaanta idinka saaro ahla albeyt, mastaan waa ooynayo yiri. Wuxuu yidhi, yaa Asmaciyo, qur-aankaan akrinaya marka aan maraya aayaddii ahayd faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suuratun waxay ku jirtaa Mu'minuun, markii yowma alqiyaama la gaaro ee suurkii la afuufo, dadka dhexdooda ma jiri doono nasab sheegasho, mana isweydiinayaan. Faman haqulat mawaasiinu, kii miisaankiisa culays noqdayna, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinu, kii miisaankiisa khafiif noqdayna, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwaas oo kii nafsadooda khasaaray oo naarta jahannamay ku waari doonaan. Intaas markaan ogaado yiri, calaacalkaan iga baxay taas ay ugu kaliftay. Markaasuu yidhi Asmaci, yani qalbiga markuu saafi yahay hal aayada ta'siirin kartaa, laakiin qofka markuu qalbiga markuu khalalan yahay ama dunuub ka buuxdo, waxaa laga yaabaa juz inuu akhristay oo hal meel xataa aysan ka taawanin. Calaa safaa'i qalbiga ku xiran tahay. Markaasuu yidhi Asmaci, Asmaciyo, Ilaahay wuxuu abuuray jannada kii ateeco, xataa hadduu yahay qofkaas addoon xabashi ah. Ilaahay naarta ayuu abuuray, wuxuuna abuuray kii ku caasiya, xataa kii maaragtay caasiga ahaa hadduu yahay nin xor oo ku abtirsanayo Quraysh. Tarbiyadaas marka asxaabta yaa ku tarbiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka diin dadka markay u laabtaanna calaamaadkaasoo kale xambaarayaan. Qofka isagoo Qurashi ah oo nebiga awowgiis yahay ayuu haddana dunuubtiisa la ooynaya, sababta halkaas aayad ayaa saamaysay. Yani wuxuu ogaaday nebiga inuusan waxba u tarayna. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii dacwada bilaaw ahayd ayuu ku yiri familkiisa, yaa hebel, Cabaas adeerkiisu ku yiri, nafsadaada waa camal fal, yowma alqiyaama wax kuma tari doono. Yaa Faatima, gabadhiisuu la hadlay, icmali fa innii laa ugni canki min Allahi shay-an, camal la imow, sababta yowma alqiyaama wax kuma tari doono, camalkaaga ku badbaadinaya. Marka man abtaa bihi camalu, kii camalkiisa dib u dhigana, lam yusric bihi nasabu, nasabkiisa ma dedejinayo. Marka tan saddexaad aan leeyahay culimmadii inay ku baraarugaan, iyagana iska daaweeyaan, si Ilaahay qulubtooda u nuuriyo, si Ilaahay dacwadooda u barakeeyo, waa cudurkan qabaliga ah, in maaragtay tacasub alqabali in dadka inay ka fogaadaan culimmadii, inay ka fogaadaan qabiil kale, inay liidaan, ay ka sheekeeyaan, inay dadka simaan, inay iyagana camali ahaan dadkii usoo dhaweystaan. Intaa haddii lala yimaado, iyagana iska daaweeyeen, waxaa sahal u noqonaysa ummaddii inay ka daaweeyaan. Laakiin amraadii intii la xambaarsan yahay waxaa adkaanaysa in dadkii laga daaweeyo. Casharkeena maanta taas ayuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacaala aclam. Su-aalaha hadday jiraan
Kadibna
iska joojiya.